Doctor Cumar Cismaan Cartan oo ka mid ah boodhka sare ee DP World ayaa waxa uu ka hadlay kaalinta dekedda Berbera ay ka gashay dekedaha ka hooseeya Sub-Saxaara ee ay dhowaan soo saartay qiimeynta Bangiga Adduunku.
Waxay ku soo baxday horta sanadkii walba waxaa qiimeeya dekedaha caalamka World Banka iyo shirkadda la S&P ayaa qiimeysa. Dabadeedna 2022 way soo baxday. Inagu waxaynu ka galnay 146 bay Berberi gashay, aad bay u fiicnay, laakiin sanadkan kasii fiicnaatay oo 106 bay gashay kaalintii. Markaas waxaa la qiimeeyaana waxa weeyaan performanceka ama hawlkarnimada dekedaas, shaqada ay qaabilsan tahay sida ugu fiican ee efficiency ah ma uga soo baxday. Marka markaynu deked ka hadlayno waa connectivity oo connection, waxay isku xidhaa dibad iyo waddan. Marka maxaa imanaya? Markab baa imanaya. Markabkaasi markuu soo taago anchorageka ama meesha xeebtii soo taago dekedda, waxaa la xisaabiyaa waqtiga uu lagu soo xidho ilaa waqtigu kaga baxayo, waqtiga lagu soo xidho oo rarkii lagaga dejinayo ilaa waqtiga uu kaga baxayo meesha. Timekaasaa la eegaa, dabadeedna sidaasaa lagu siiyaa performanceka la yidhaahdo. Waxaana la yidhahdaa CCPI, waa Container Port Performance Index, CCPI 2023. Marka si dadku ay u fahmaan, waa uun waxaa la eegaa un waxa weeyaan hawsha ay dekadu qabatay markuu markabku soo xidho ilaa markuu ka baxayo iyo waqtigu ku qabtay, turnaround timeka waxa la yidhahdo ayaa la qiimeeyaa. Marka meel aad u fiican baynu ka galnay. Example haddaynu bixino, matala haddaynu 106 galnay oo ugu fiican nahay Sub Sahara, waxaa ka hooseeya Afrikada Madow. Mombasa oo kale haddaynu soo qaadano, dee aynu ku wada naalno regionka East Africa, iyadu waxay ka gashay 328. Markaas laba dhibic ayay ka fiican tahay sanadkii hore. Way ku faraxsan iyagu inay dee sameeyeen Mombasa inay samaysay horumar oo 328 ay ku jirto, way ku faraxsan yihiin. Inagu 146 baynu hayn, maantana 106 baynu galnay. Marka waa kaalin aada u horeyso oo u baahan in lagu mahadnaqo shaqaalaha iyo cid kastoo ka shaqeysa dekedda iyo maamulkeeda lagu mahadnaqo ayay mudan yihiin.
Doctor Cumar waxaa kale uu ka hadlay sida ay u wada shaqeeyaan xukuumadda iyo shirkadda DP World.
Dowladda Somaliland waxay kaga jirtaa kaalinta ugu weyn bay kaga jirtaa baan oran karaa, waayo haddii aanad security-ga meesha aanay wanaagsanayn oo aanay dowladdu security-geeda meesha ilaalin, dee markaba ku iman maayo. Marka kaalinta ugu weyn bay kaga jirtaa. Waxaa kaloo kaga jirtaa Somaliland ma soo ma shaqada meesha ka socota ma soo fargeliso, anagay noo wakiilatay, ma soo fargeliso. Wax alla waxay uga baahdaanna DP World ama shaqaalo uga baahdaan ama ay qaybteena kale ee marine service uga baahato dowladda, sida ugu fiican bay dowladdu u fulisaa. Marka aad iyo aad bay uga ammaan sheegtaan DP World wada shaqaynta dowladda iyo wasaaradaha iyo weliba Berbera iyo municipalitygiisa iyo dowladdooda hoose. Dhammaanteen aad baynu ula shaqaynaa. Marka dowladdu kaalinta ugu wanaagsan bay ka qaadataa. Waa one step shop baa la yidhahdayo. Waxaa leeyihiin xafiis baa laga sameeyey dekada dhexdeeda, la admin building. Muxuu qabtaa? Waxa weeyaan waxaa la isugu keenay customskii, bangiyadii baa ku jira jooga iyaguna, saddexda bangiga waaweynay xafiisay ku leeyihiin. Waxaa jooga, maxaa la yidhahdaa, askartii iyo securitygii iyo scankii, marka wixii marba soo baxa la marinayo. Waxaa jooga, maxaa la yidhahdaa, ganacsatadii imanaysa. Marka one step shop, qofku meel kale berigii hore waa tii dhowr meelood qofku kala lugeynayay. Waxyaabaha imika sahlay inaynu meel fiican ka galno waxaa ka mid ah waqtiga yaraynaya. Wixii baa meel la isugu wada geeyey, waraaqii baa la isu gudgudbinayaa, one building baana ku jiraan. Qofku waxaa laga yaabaa 30 minute inay ugu dhammaato. Waxyaabaha kale cajiibka ee adminkaasi weli waxa weeye customerku marka metal adiga uu kusoo dego container kusoo dego ama container kusoo degaan, waad la soo hadlaysaa, waxaad leedahay goormaan soo doontaa, waqtigii, xataa lacagtii online baad kusoo bixin kartaa. Ma fahamtay? Marka waxaaga iyo dabada ku yaallo ku diyaara iyadoo imanaysaaba oo lagu sii dhameeyey.
Doctor Cumar Cismaan Cartan ayaa dhinaca kale waraysiga gaarka uu siiyey telefishinka Sahan waxa uu kaga hadlay kaalmada ay DP World siiso iskuullada, dhinaca waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba jaamacadaha dalka.
Barwaaqo University bay ka bixisaa oo si ay usoo baxaan hablo macalimiina. Iminkana waxay wadaanba inay iskuulla dhisaan oo ay Berbera ka dhisaan oo kindergartenkii carruurta ku bilaabmaysay ilaa iyo primary schoolkii, secondary schoolkii, hadhowna Abaarso ama waxaan jeedaa Barwaaqo University. Marka kaalin aad u weyn bay ka qaadataa xaggaa. Biyihii baa kamid waxay wax ka qabteen. Waxaa si joogtaa loo caawiyaa masaajidada Berbera.
Waxaa si joogtaa loo caawiyaa Rabadaana markay timaado dadka masaakiinta raashinkooda. Waxaa si joogtaa loo caawiyaa Saaxil region oo markay abaare dhacaan ay raashin gaarsiiyaan. Oo waxaa weliba iminka si weyn wuxuu soo gaarsiiyey foundation baa loo sameeyey, DP World Foundation la yidhahdo, oo caawiya dadka masaakiinta ee soo kacaya. Marka dhinacii laga eega wixii loola tagana waa shirkad sidii shirkadaheenii Telesom, Dahabshiil ayaaba iska noqdeen. Wixii loola tago way aqbalaan inta badan.
Leyrhka iyada maxay ka qabteen? Leyrhku waa meelaha halbowlaha Berbera.
Leyrka waxyaabaha dee Imaaraat, leyrka Imaaraadku waa dee DP waa Imaaradda ka socota. Marka solar systemki yaa keenay $7 million? Dee Imaaraad baa keenay, qayb bay ku leeyihiin. Dee way shirkadihii baa lagu wareejiyey privateka. Marka eediyagu kuma lehe, shirkadihii lagu wareejiyey bay haddii inay ka shaqaysiiyaan oo dee maalgeliyaan oo intay keeneen ma intii kale baytariyadoo kale ay dee usii may. Marka donation la bixiyo, dowladda gacanta loo geliyo, municipalitygana ay dee ka war hayso, dee waxay noqonaysaa way ka kabadbadin bay noqonaysaa.